Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Life ma ahayn qorshahayga caawo inaan soo galo. War deg deg ahaan idiin wadaa, war waxaan idiin wadaa abdhayda oo farxad badan oo qofkii fakarka aan ka hadlayo jecel maanta ku farxayaan wadaa. War waxaan kuu wadaa ku farxad gelin doona. Iga sheer garee, meel walba geli, iga hor wareeg. Haddaa xil guntada familiya tahay ama xil guntada saaxiibkiisa tahay, iga hor wareeg, hay hor istaagin, sheer garee. Anuu war deg degaan caawa ku wadaa. Warkaana waa kaa gadan yahay, warkan waa kaa gadan yahay, waa inaa meel walba guursaa. Waa war deg dega, waa war hadda soo dhacay, waa war baraha bulshada wax yar ku jira inaan kaa dabageeyaan rabaa. Farxadaha ninka soo gudbiyaana qawaariijta markii la laayo oo baabaha laga dhigo, dekan dekan laga dhigo, ninka u bareeraan ah oo keligii soo gudbin kara. Inta kale waa ka cabsataa, hadday xataa Yurub joogaan iyo hadday Maraykan joogaan. Maxaa looga cabsanaya nimanka? Ilaahay subxaana wa tacaala hal maroo nafta kaa goynayaa, markiina waa dhimanaysaa, laba goor ma dhimanaysid. Soo dhowaada. Musuqii Xamar oo daawo loo helay. Bejkan cusub ku soo biir, sheer garee, laygaree, meel walbaba geli. Haddaa xil guntada familiya tahay, bejkan cusub waa inaad wax ka korisaa, gaarsiisaa meeshaan u rabo. Haddaad xil guntada ku xiran tahay oo dadkii aa isla soo jabno tahay, mucaarad iyo muxaafid kaa rabta noqo, waad dhegaysataa warkayga. Sheergaree bahalkan. Anagu kuma kaftamo mana qoslo, wax yar aan dhoolla caddeeya. Soo dhowaada. Markaa maanta aan ka soo taga anuga is ammaanayay meeshii Shabeellada Hoose la dhihi jiray, niman ilaa iyo xalay xogtooda la raadinayay oo qawaariisha oo teendhooyin u dhisan yihiin oo meel fafadhiya oo maaragtay ilaa xaloo dhan sirdoonka iyo ciidamada qaranka ay saas u dulhoganayeen oo rabay inay soo weeraraan Beriire. Beriire inay ku tuntaan rabeen, jajabshaan rabeen. Galabtii maqribkii iyo galabta casirkii, maqribkii galabtay laga dultagood saaxiibadii caalamiga diyaaraddii Bayraktar iyo waxbaa loo dira. Eber macaal waxaa amiiradii meesha joogaa ku baab waraa. Iga sheer gara barnaamijkaana, falow soo dha bejka. Aniga hor istaag. Amiiradiiyaa ku dhintay meesha. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda, waxaa la yidhaahdaa waa Shabeellada Hoose, Beerta Fay, tuulada waxaa la yidhahdaa Yamaas. Yamaas ninkii yaqaanaa yaqaan. Teendhooyinkii ay ku hoos jireen iyo meeshii ay cuntada ku cunaayeen iyo bartay fafadhiyeen way isku shiilmeen ayakii dhammaa. Alla, maxay dad Soomaaliyeed shiileen! Nacallaa aabbihiin ku yaal. Maxay dad Soomaaliyeed shiileen! Caawa waa la shiila. 45 oo horjoogayaal u badan ayaa laga soo tiriyay. 1, 2, 3, 4, 5. Inta duurka lagu sii daba jiro sii dhimanaysana ka sii daran. Farxaddaasaan ku wadaa oo deg deg oo isoo gelaysa. Life ma ahayn caawa qorshayga inuu soo galo. Waxaan kaa codsanayaa bejka cusub like saar, falow dhaho, sheer dhaho, meel walbaba geli, ku sheer garee. Farahaaga saas uga shaqaysi, afkaaga anaa ku hadlaaya, looyaran ku ah looyar. Haa, musuq iyo Xamar aan kuu soo gelayaa. Ree Xamarku waxay dhahaan haddii is dhiban weysa indhahaagaas geel dhalaaya ku tusa. Dad baa la eedaynayaa. Dadkii waaweynaa waa la sii daayey, qabiiladii waaweynaa la xiri maayo, qabiiladii waaweynaa maaragtay la xiri maayo. Kii Abgaal waa fakada, halkaasoo ka soo hadla, baabuur Cabdibilayaal wataa, kuwa yaryarka ahaa ayaa la xirxirayaa. Ilaaha ka furateen, beenaana sheegteen. Waryaa dadka dulumka ka daaye, waryaa Ilaahay ka cabsada Soomaaliyey. Waryaa dadaa dulminaysaan, dadka waddanka wax u tarayaa dulminaysaan. Waxaana rabtiin waddanka meel cidlaa inaad ka heshaan oo gaalo u dhiibtaana rabtaan iyo balaayo aa kula heshiisaana rabtaan. Dadkii dufaacayaa dalka dulminaysaan. Waryaa beenta ka daaye, Ilaahayaad ka furateen. Dadka la dulminayo Soomaaliyeed oo dhan waa la xirxirayaa. Nimankii shalay laga qabtay Hodan, niman waxay ahaayeen Hawiyaa, niman Habargidir kulligood wada ahaayeen. Musuq iyo wixii lagu qabto dhanna waa xiran yihiin, cadaaladayna hortegayaan. Beesha yararkaa la xiray keligood oo loo xiray maxay taha marka aad sheegayso beraha bulshada la wareegaysa? Beelihii yaryaraayaa la qabtay. Xasan Sheekh beelaha yaraa ka aargoosanaya, kuwa waaweyn ma soo qaban karo, kuwa waaweyn waxba kama tari karo. Barar annaka beenha noo sheeginin, runtii iskumana sheegine. Dulnaa wadiin ummadaa waxaa la dulminayaa 30 sano, qabiilaa waxaa la dulminayaa 30 sano, waxaa lagu dulminayaa hal magac, mooryaannimaa lagu dulminayaa, been baa lagu dulminayaa, kabaa'iraa lagu dulminayaa. Waxaadna u socotiin waa waddanka meel cidlaa ka heshaan calanka Soomaaliyeed aad qoladaa rabtiin kula heshiisaan aad wadaan.
Gabdhaha yar, gabdhaha Soomaalida oo muslimka jalbaabka xirana dabagaab xirta inaad tiraahdiin aad rabtiin. Ragga fakanayo waa idin aqaanaa, dhaqankiinana waa aqaanaa, qolada waxaa u socotiinna waa idin aqaan. Waryaa, barnaamijka iga sheergara, beejkan cusubna kusoo biir oo bahalkan meel walbaba iga geli. Xil Guntade kaftan uma soo galo, cayaarna uma soo galo. Musuqii Xamar waa kaa dadka loo xirxirayo. Xer ilaalintii guudaa loo geynayaa, hanti dhowrkii guudaa loo geynayaa. Marka hanti dhowrkii guud wixii soo baaro soo helo, xeer ilaalintii u tegayaa. Xeer ilaalintii waxay u tegaysaa NISA iyo booliskii, wixii dhammaa u tegaysaa, soo qabtaa laleeyahay. Adinkaan idin farayaa maante, Ilaaha ku dhaarshee, wiil mushaarkiisa la yaqaano $1000 yahay, maaragtay $500 yahay. Waryaa, xildhibaankii qarankaa 3000 qaata, markaasuu shaxaad iyo mooshin iyo keliya ka daba wareegaa. Waryaa, wiilkii shaqaalaha rayidkaa ahaa oo 1000-ka dollar qaadanaya hadduu cirkaas maro oo dabaq saddex biyaanaa dhistay oo maaragtay hawadaas baabuur cabdibilayaala dekeda kala soo degaya oo baabuur 190,000 jooga dekeda kala soo degaya oo bullet proofa. Waryaa, hantidan intee ka timid? Tii masaakiinta lagu talagalay miyaysa ahayn? Tii dadka masaakiinta lagu talagalay miyaysa ahayn? Hantidaas in la qabtay. Waryaa, ninaan trisboorka isugu darnay oo aan u dirnay academy oo wax soo baraniri oo Turki wax ku soo bartay ama meel kale wax ku soo bartay, markuu soo noqdana taliyo ciidan laga dhigay, haddana sii dallacay oo meel loo dhiibay oo maanta 15 guri kule Xamaraan aqaanaa aniga. Waryaa, 15 guri oo Xamar kuleeyahy, 20 guri oo Xamar kuleeyahy. Maalintuu baxayana trisboorka qaraanka anaa wax ka dhiiba. Waryaa, maxaa beenta laisugu sheegayaa? Musuq miyaa laga dhisan? Ma xoolihii dadweynaha la cunin? Ma beentaa laisku sheegaya? Anaa qaaraankiisa wax ka dhiibay maalintii loo qaadaya Turkiga oo waxaa la ninka waa tolkiya, akademiyaan ku darsanaynaa, waxbarashaan ku darsanaynaa, xil guntado $200 soo dhiibaa la yidhi. Waa wax ka dhiiba, waryaa, waa wax ka dhiiba. Maantana 15 gurioo Muqdisho ku leeyahy. 15 guri halkee ka timid hantidan? Halkaas dadka maku dheg? Xoolihii dadweynaha ma leexsada? Wixii danta guud lagu qaban lahaa isbitaalada iyo caafimaadka iyo wax walba oo la yidhi danta guud dadka ugu qabo, wax ma ku dhista keligiis? In laga qabto dadkan, laga shaqeeyo kulligood oo dhan, lala xisaabtamo, hantida dadweynaha laga soo celiyo, ummadda Soomaaliya hantideeda laga soo celiyo. Xaq Ilaahay weeye, waa sharci weeye. Barnaamijkan iga sheergaree, meel walbana iga gele. Xaqan ka hadlaya anugu, xaq baan ka hadlaya aniga. Waryaa, xaqa haddaad diidantaana fiirso, dhagahagaanaa iskale. Waryaa, waxaa weeye marka ama carar ama joog, way furanta bahashaano. Laakiin midaan codsanayaa caawo, hal midaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa moolalka Muqdisho ku yaalla oo waaweynan ka badan, subermarkiyada ku yaalla Muqdisho oo waaweynan ka badan, hantida waaweynan ka badan oo la dhisay intii dowladdii ay jirtay, Sheekh Shariifba kasoo bilaabay, Cabdullaahi Yuusuf dagaalaa lagu jiray iska daayey, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh ku celi, intaas moolalkaas la dhiso waaweynan ka badan. Waxaan ka codsanaynaa qolada wax baaraysa iyo hanti dhowrka guud oo qaranka iyo qolo walboo guddigii loo saaray inaan qofna asxaan loo samayn. Ilaahow maa ku timaada ninka ugu sarreeya, qofna asxaan ha u samaynina. Soo wada baara dadka. Haddii baashu daacad loo baarayo weeye, Ilaahay laga cabsanayo weeye, qolo gooniya aan la weerarin, hala soo baaro dadkan ayaa lagu xadgudbin inta wax cad lagu helayo, inta wax cadoo 100% lagu helayo. Meel maalin walba waxaa lasoo aadayaa Turkiga, 5 milyanaa lasoo dhiganayaa akoonta internationala. Waxaa la leeyahay lacagtan markaan soo qaxo, Muqdisho ka soo qaxo, aan ku imaanayaa. Hadda waa saving accountia laleeyahay, saving accountigaas iigu hay. Accountigaa la furanayaa. Ka waran international? Wuxuu la shaqeeyaa bangiga Xamar ku yaallo internationalka aha, halkaasuu kasii siibanaya markuu asaguna u baahdo. Ilaahan kugu dhaariyay, dadka xoolahoodii ma yihiin? 50,000-aa xaflad lagu qabsanayaa, 50 mitr meel kuu jirtana cidaan ku quraacan oo ku qadayn, muusigaad ku dulshidaysaa weliba. Maxaad waddanka u adeegtay aad shidanaysaa weliba. Maxaad waddanka u adeegtay? Maxaad waddanka laqlaqday? Maxaad waddanka laqlaqday oo xoolihii dadweynaha laqlaqda? Waryaa, maxaad dadka laqlaqday? Been yaana isku sheegin. Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn male. Ummadda Soomaaliyeed sida ha loo dhaabo, waa dhiban tahay meel kastay joogto. Qabyaaladana ha la iska daayo. Ummadda Soomaaliyeed kursiga la jeclaysanayo iyo xukunka la jeclaysanayo oo dadka dhiigooda lagu daadinayana ha la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeed ha loo adeego. Kitaab Ilaahayaa martay. Haddaa kitaabkii Ilaahay ka leexatay oo dalka iyo dadkii diinta ugu dhaaratay, Ilaahay wuu ku soo qabanayaa. Meel xununa kaa soo qabanayaa, ama wadnaha ha kaa soo qabto, ama beerka ha kaa soo qabto, ama keliyaha ha kaa soo qabto, ama meel xun ooda ka dhaqaaqi karin ha kaa soo qabto. Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa. Awoodda wuxuu kuu yeelay intaa Ilaahay si saxa maaragtay awaamiirtiisa ugu shaqaynayso. Ilaahay awoodda kuu yeela, laakiin maalintaa qaldanto Ilaahay wuu kaa qabanaya ummadda dhexdeeda. Iska ilaali xoolaha dadweynaha, laguma ciyaaro.
Ummadda hantida guudo ummadda ka dhexaysa laguma ciyaaro, iska ilaali. Khawaariijtii caaway waxaa laga dilay in ka badan 45 aa laga dilay oo la isdul saara. Waxaana lagu dilay meeshaan la yidhaha Shabeellada Hoose, beerta Fay, tuulada Yamaasaa lagu dilay. Inta la hubiyey ee ciidamadu dul tageen waa 45 askari. Warkaasaa isoo geliyay anugu hamiinkan khawaariij la laaya arko, farxaddii adduunkan farxa. Waxaa fuliyey dagaalkan hay-adda NISA iyo waxaa fuliyey saaxiibada caalamiga oo diyaaradahoodii adeegsanaya, sida la ii sheegay. Meeshaasaana lagu duqeeyo, digada looga dhigo, eber looga dhigay. Intii kalena waa la daba joogaa. Dhulkana in laga galaan jeclahay oo ciidamadii soo tirkoobay meesha oo tegey maaragtay ii sheeg way jiraan iyadana oo ciidamada soo tirakoobay, ragga dhintana soo maaragtay soo ogaaday. Nimankan la dilay oo ay ku jiraan niman amiiro waaweyn oo la yaqaano, magacyadooda dowladdu soo gudbin doonto. Waxaa la yidhi waxay qorsheynayeen inay soo weeraraan Bariiri meesha la yidhaahdo oo ay ka diirtaan. Caawadaanay rabeen ay qorsheynayeen, laakiin ayakiyaa laga duldhacay oo eber laga dhigay. Sirdoonkaana sheekadan keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ha guuleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dad dhiifoon oon dadka ku ciyaarin oo awood u sheeganayn Ilaahay ha u keeno. Shacabka Soomaaliyeeda u dhaarateen, shacabka Soomaaliyeed ee badbaadintiisa la idiin diray, ama maamul goboleed joog ama dowladdii dhexa joog, meeshaa rabti joog, Ilaahay ka cabso. Kitaabkaa martana Ilaahay uga cabso. Dadka aa qabyaalada, dadka shaksiga kugu shaqaysanaya iska daa. Lafta Gareenaan la hadlayaa. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo xoog kugu shaqaynaya. Dagaal qabiil furay ku dheheen, waadna furta. Qabiilo tiro badanaana weerarta. Waxaa weerartay Abgaal Cismaanoo kula deganaa, xataa waa weerarta. Gaaljecelaa weerarta, Habar Gidiraa weerarta, Ogaadeenaa weerarta. Qabiilka Raxan Weyn la yiraa intaasoo qabiil ma weerari karaa? Tabartaas ma leeyahay? Maya. Laakiin ujeedku waxaa waaye dadka shacabka shaki in la kala dhex geliyo. Waa shax la watoo la degay oo qawaariijta dagaalkeeda lagu baajinayo, dadkana cuqdad lagu kala gelinayo, shakina lagu kala gelinayo deegaanka ka dhexeeya, derisnimada ka dhexaysa. Marka naqshadahan waa fahansannahay. Ilaahay ka cabso. 14-kii boqolkii qur-aankaa ku dhaaratay inaad dalka iyo dadka u adeegaysid, Koonfur Galbeed cadaaladeeda simaysid, adoo caloosha qabyaalad ku wata dadka haddaa soo aada, Ilaahay wuu kaa shaqaysanaya. Kitaabkaa ku dhaaratuuna kaaga shaqaysanaya. Ha ilaabin kitaabka Ilaahay inaad nin muslima tahay. Mar walba soo xasuuso inaad kitaabka Ilaahay ku dhaarato, soo xasuuso Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha inuu nafta ku gashaday, naftana kaa qaadi doono, 2 mitirna uu ku gelin doono, qabiilna uusan kula gelayna soo xasuuso. Caawa wacdiyaan wadaa, tusbax aan gacanta ku wataa. Shar iyo shaydaanba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Waxa ay farxad gelinaysa oo ay farxad gelinaysa hadday cadaalad noqoto oo nimanka la yiri musuqa la dagaala, musuqa la dagaala, oo ummadda Soomaaliyeed wixii musuq cunay soo qabta la yiri. Waxaan ka codsanayaa hadduu qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeyaba inay soo baaraan. Hadday ku timaada xafiiska ugu sarreeya waddanka, hadday ku timaado, inaysan uga kicin oo xisaabtamo aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa in qofkii hantida dadweynaha laqlaqay inaan maaragtay laga cafin. Hadda waxaan dhegaysanayay taliyaha gobolka Banaadir ee booliskaan dhegaysanayay. Wuxuu yidhi waxaad ogtihiin rag xirxiran aad ogtihiinuu yidhi. Raggaas xirxiran waxay u xirxiran yihiin daraagasay ku gada jireen waddanka 30kii sano oo waddanku dhibaatadu ka jiray. Guryo dabaqyahay leeyihiinuu yidhi, baabuur cabdibilayaalahay leeyihiinuu yidhi, istaafiyay leeyihiin. Markii loo tagana 20,000 ay soo siin jireen ragga u taga oo laaluusha, waana laga soo laaban jira. Hadda waa lasoo xiruu yidhi. Maxkamadda markii loo sii waday waxay sheegeenoo yidhi niyo maxkamadda yaa nala geyn, 50,000 oo doolarna laga qaado maana yeeline, lacagna ka qaadi mayne. Raggii madaxdaa oo saraaday soo gaartay maxkamadooday tagaayaan, waana ku daba jirnaa kuwa kale. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Xil Guntada update kasta asagaa idiin keenaya. Salaanta sharaftaa idin salaamay. Page-kan soo raac, like dhe, share dhe, meel walba geli. Xil Guntada garabkiisa noqo, saaxiibkiisa noqo, igu soo xiran, meel walbana geli. Aadaan kuu salaamaya.